Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maantay waxaan idin wadaa barnaamij qabyo iga ahaa, ka aniga ahaan Zaki Bin Xaaji ahaan qabyo iga ahaa. Barnaamijku qanciyo oo qurux badan waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe. Waayahay, waxaan qabyo iga ahayd anaa idin sheegaye. Barnaamij waxaa jiray aan soo sameeyey oo calamada Soomaaliya challenge dunida oo dhan ka socday. Maalinkaas habeenkaas waa ciiloonaya hal wiil oo Soomaali ah oo rafaadsana igu jiri. Waxaan dhahay Soomaaliya bay maqlaysaan, adduunyada Ilaahay challenge markuu soo kordho dad inoo qaabilsan oo inoo matalo, matalaad yeesha Soomaaliya matala waa inaanu helno. Dhalinyarta modelka ee labiska iyo styleka iyo hanaanka iyo ku fiican challenge ha soo sameeyaan. Aniga xataa mar baan waxbaa isku habaystay oo fanaanad buluugan iyo waxbaa, laakiin dhalinyara iga soo gaartay. Maanta waxaan idin wadaa challenge-gii hadda ka hor heerka caalamiga ah ee aan muuqaal ka soo sameeyey isagoo dhalinyar Soomaaliyeed ah oo weliba diyaarsan. Hal hal xabo foorteen baa waa iska jiri. Ninkaanoo kale calanka loo dirsaday oo laga codsaday ee calanka meesha uu wuxuu soo xirtay ma islahayn, macnaha kan oo kale waa iska jiraan. Afrikaanka iyo dunida kale xataa iyagana waa leeyihiin xariifkan oo kalea ka mid ah. Wixii loo dirsaday iyo waxa uu keenayo shaqo iyo shuqul iskuma laha, waa qolo comedy ah waay, macnaha ma uu qabanayno. Laakiinse waxaan rabaa maanta inaan laba wiil isbarbardhig ku sameeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo muuqaalada ugu badnaa laga soo sameeyey inaan iyagana isbarbardhig ku sameeyo. Commentigaa noogu codeyn doontaa ma Somaliland labiskeeda ama calankeeda labiskaa ku leh mise Puntland baa ku leh? Commentigaad ku codeyn doontaan. Waayahay, bal horta dhalinyaradan idin soo xulay aan isla fiirin. Waa tahay, horta dhalinyaradu waxay ka sinaayeen markii koowaad calankii Soomaaliya oo ay saddexda wiile aan soo xulayba ay ka sameeyeen.
Soomaaliyay toosoo.
Wow, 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 wow! Ninkan labiskiisa markaan qiimeeyo meel fudud buu ka maray, suud buluug ah, kaba cadcad iyo garan cad. Macnaha ninkan calanka Soomaaliya qaabka usoo sameeyey waa qaab 100% aan dhihi karo. Waayahay, aan ku soconno. Sidoo kale ninka labaad ee la tartamaya ay ishayaan maanta faraha kula isku hayaan, nin dab yarshadaya ma aha, waa ninkaas dhalinyarada ah waay. Asagana sidoo kale calanka Soomaaliya waa kusoo farayaraystay oo style habaysana ah uu kusoo sameeyey. Ninkan saddexaad marka, ninkan saddexaad calanka Soomaaliya uu soo sameeyey, laakiin markaasaa ugu dambeysay, calamo kale badanaa kama uusan soo sameyn, markaas ayaa ugu dambeysay. Marka isaga waa ku mahadsan yahay qaabka quruxda badan uu calanka Soomaaliya usoo sameeyey, sharaf iyo karaamaan leenahay saaxiibkay. Laakiin asaga macnaha tartanka meeshaasuu kaga harayaa. Waxa ishayo waa labada wiil ee hore. Waayahay, wiilka koowaad aan ku bilaabayno waxaa laga codsaday Somaliland. Dabcan sida ujeedaan, dabcan labiskiisa waa u diyaarsan yahay. Qiimeynta koowaad baad ku sameyn doontaan. Annaga haddaan Soomaali nahay, markii uu challenge-gana soo gaaray waan la daadegnay. Wow, okay, surwaal guduudan, jaakad cagaar ah, shaati cad, xidigtii oo tayga matalaysa iyo weliba kaba cadcad. Waa Somaliland waay. Waayahay, sidoo kale bal aan fiirino wiilka kale isagana qaabka uu Somaliland u sameeyey. Ilaa iyo haddeer Somaliland aan ku dhex jirnaa. Ninkan isma waalin, jawi degan buu qaatay, shaati cad, jaakatiin cagaar ah, kaamirad uu suuqa surtay oo xidigtii madoobeyd matalaysa, surwaal guduudan iyo kaba madmadow. Dabcan isagana waad ujeedaan labadaas muuqaal. Somaliland ma wiilka koowaad baad u codeynaysaan mise wiilka labaad baad u codeynaysaan? Idinka waay codeynta, idinka idin daaya. Waayahay, waa la iskula dhacay oo waxaa la yidhi layskama yeelayay Puntland haddana ha lasoo sameeyo. Wiilkii koowaad baan ka bilaabeynaa. Dabcan Puntland markii laga codsaday isagana challenge-ga uu soo furay oo qaabkaasaa arkaysaan buu usoo sameeyey, jaakad buluuga, garanka cad iyo weliba sidoo kale surwaal cagaaran iyo kaba cadcad. Xidigta cadaanka ku taalayna jaakada buluuga waxaa suran maradii caddayd. Waxaa moodaa mataqaanaa iswaag calanka Puntland ah oo diyaarsan inuu yahay ka aniga dhankayga ahaan.
Waa Puntland. Somaliland markuu soo sameynayana waad aragtaan, Puntland markuu soo sameynayana waad aragtaan. Sidoo kale wiilkii labaad markii aan u tagno, isagana Puntland baa laga codsaday, isagana uu soo sameeyey jaakad cagaara, shaati cad, jeans iyo weliba kaba cadcad. Isagana qaabka usoo sameeyey waa qaabkaas. Aniga marka waxaan is dhihi karaa ka ra'yi ahaan labada wiil horta wiilkaana aniga ahaan aragtideeda ku leh, laakiinse labada calan calankii ku leh idinka dhankiinaan idiin daayay. Waayahay, intaas marka waxaan kaga sii gudbaynaa Puntland iyo Somaliland oo aad isku challenge gareynayay oo aad u dalbanayay in mataqaanaa muuqaaladooda laga soo sameeyo. Waayahay, xarfaan kaloo marka fuurteenba iska bixaysaa jirtay. Ninkan qaybta comedigu noo qaabilsan yahay, asagana kuma xadgudbayno, asaga kama tegayna, asagana comedigiina annaga waa wadanaa. Waayahay, aan ku soconno. Calanka Maraykanka laga dalbaday, xariijimihii waa keenay, buluugana qaybta buluugay u taagan tahay, kaba buluuga iyo surwaal buluuga dhamaad baa iska aadaane, laakiin challenge-ga ninkaas almost waa sameeyaan dhinka. Waayahay, Soomaaliya sidoo kale laga dalbaday legendka, waa ku qaadanaynaa muuqaalkii ugu dambeeyey kan waaye. Soomaaliya laga dalbaday, caadi isku qaawiyey macnaha. Sidoo kale legendkaas mar Jabuuti laga dalbadayna waa jirtay. Hawl aan loo dirsano asagana galay, hawl aan loo dirsanin iyo afaaro aan loo dirsanin u galay. Way jireen marka dad badan oo mataqaanaa sameynaya challenge-yadaas, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo challenge-gaas sameynaya way jireen. Waa idinkaga mahadcelinaya dhalinyarta sida specialiga usoo sameysay. Inkastoo annaga aan dee Soomaaliya markii la sameeyey Puntland, Jubbaland oo soo socdaan, Jubbaland iyo Galmudug iyo labalaba lasugu dhufan doonaa, Banaadir, Koonfur Galbeed, laakiin hadda kuwa ugu badnaa muuqaaladooda aan labada dhinacba ka soo helay. Waxaa laga yaabaa wiilkan inuu Galmudug ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama Banaadir uu sameeyey, wiilka kale uusan sameynin. Marka lama challenge, macnaha xisaab equal maaha. Ee muuqaaladaas markay soo dhamaystirmaan oo labada dhinacba laga soo sameeyo waa idiin soo qaadi doona. Labada dhinac baa ku jireen, Soomaaliyana labada dhinac baa ku jirtay. Waa dalabaadka ugu badnaa ee laga dalbanayay. Marka reer Somaliland iyo reer Puntland waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaama ku noolaada. Kulley iswaagaas ama labiskaas ciddii ku qurux badan idinkaa idin daynaya, commentiga idinkugu daynaya, ma fahanti? Waayahay, waa mahad celinaya dhalinyartaas challenge-gii heerka caalamiga ayagana kaalintooda kasoo qayb qaatay oo naga dhisoo naga soo qurxiyay. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijku qanciyo oo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe.